Munaasabadan oo haysato shahaadooyin la guddoonsiiyay ku dhawaad 110 arday oo baratay maadada caafimaadka, hana soo ku qalin jibiyeen Machadka Caalamiga ee Baydhabo Medical Institute BMI, iyo waliba xafladda shahaadooyinka la guddoonsiiyay la goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabada oo haysato siyaar sare lahaan agaasimay isla markaasina shahaadooyin la guddoonsiiyay ku dhawaad 110 arday iyo waliba naqdaas dufcadii 41aad oo ku qalan bedelata Machadka Caalamiga ee BMI. Waliba ku qayb galena mas'uuliyiin ku dareerta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mas'uuliyiinta midowga iskuulada nidaamiga ee magaalada Baydhabo, qaar ku mid ah mas'uuliyiinta jaamacado magaalada Baydhabo, waalidiin ardayda qalan bedelada iyo weliba marti sharaf kala. Ugu horeyntii furitaanka munaasabadda iyo waliba ku hadalay aasaasaha guud ee Machadka Caalamiga ee BMI, Ustaad Maxamed Deeq Mukhtaar. Waliba uu ku sheekayay muhiimadda xafladan iyo weliba heerarka shalgadiisan ee uu sahamari machadka, usoona hambalyo bogaadin uusan diray ardayda qalan bedelada hayta geeka.
Dib hambaliyada oo iska markaasay xamaasad dartii inqaadii, mahadcelintii, marti sharaftii, maamulkii iskuulaadka, maamulka jaamacado, waalidiinta sharafta mudan oo iska markaasay dareensho waqtisho la qaadahoyaan ardadan oo qalan bedelashada sameeytay. Dhammaantiyo mayba siin laha hambaliyo, hambaliyo. Haniin dhawaada mayba haniinka dhawaadaasaana gacamo furan, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Iskuulkun BMI waa mayba lahugaabaya Baydhabo Medical Institute, macadka caafimaadka magaalada. Xaqiiqdii xilliyadii hore markii una nidaamka lahayni, dadka badanaa caafimaadka qualificationka oo iska markaasay qualified nurses laka magacaabo ama takhasuusaad dhinaca caafimaadka ku haysadaan goboladan maylan qaada jaray. Tusaale ahaan macadka caafimaadka tababarka Muqdisho iska markaasay yaha ka tababarada jareen gobolada iska markaasay. Saas daraadiye baahada caafimaad 2012dii bililihaad iska markaas ha ku bilaabatay ma intase toos ku sameeye macad caafimaad oo iska markaasay oo ardada waqtisho on ku faa'iidaysado koraan. Iskoolkun iskool ana lema eh, iskool bulshada dhan wada leew, una dhan oo wada dhehayta. May rajeenana insha Allah innaga iskoolkii oo iska markaasay deegaankan kaaftoonay in gudubi deegaanada kale iska markaasay dariska niile insha Allah biidn Illaahi tacaala.
Inta dareertay munaasabadda qalan bedelashada iyo ardayda geeka qalan bedelada hayta waliba meelaashita ka bandhigana walaawayla ka bari machadka.
Inspiring and attending our party today. As I standing in the dais, I would like to take this great opportunity. Today is a day of great happiness for me, and today is a day of historical day for me, and today is a day of positive for me to be in front of respectful and professional people.
Minnesota i Mareykan maalimiintiroogtii makadoorsadaayo mawlow ilaahow mad Mukhtaar mideeyaga muddo maalin qiyaam geeshay maalintaas niigmaganseen.
Boos lumbogi barashooda caafimaadka barbaarta lakakaafi BMI ma boos kala majaro bulshay ogaadaa.
Qaar ku mid ah waalidiinta ka qayb galay munaasabadan ayaa waliba ay sheegeen intii ka faraxsan yihiin intii iyaashu geeka shahaadooyin la guddoonsiiyey.
Ma Ilaahay inka mahadiyaane macallimiinta oo juhdigan biiday onogeedun arday waxa ku saarti walbarashadiyo oo tayo leh haddana ku saaro doonta hati ku dibna ya Ilaahay inka mahadiyaan. Ana wal ma hayno iskool nadaami ma hayno, wal ma hayno. Arday unaga beera foofisidey igaala raasiday halo odhulee gaday halo waan dhumaas waana dhimadaas maalisteeb inaga mashquulka nagadaaw oo naga ayla kullu goynay waalidka anaga mid ah madii aan nagnagada ardayda aas waalidiin walnama barada wal baradoon ibliisu.
Qaar ku mid ah mas'uuliyiinta ka qayb galay munaasabadda oo ku hadleen iyo waliba hambalyeena dhammaan ardayda geeka qalan bedelada hayta. Walibana saasoo kale ammaan bogaadin iyo hanjeedeena maamulka iyo weliba macallimiinta Machadka Caalamiga ee Baydhabo Medical Institute BMI.
Mayna eedan dhiirigeliya dhalinyaradu caafimaadka baratay inay walaayo baradeen marti unku hayna oo yo markaas shaqo iyo in weydiine yo dasho iyo yo kordhiyaan wal taasaa eed muhiim eh.
Anoo ka hadalaw magaca midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhaba, mayba ballanqaaday in sheegay alustaad Maxamed Deeq Mukhtaar Maxamed ardayda kan aan ku horeeyay kaalinta koowaad aan galay ardaydan qalan bedelada hayta iskool haddii USA dhikadaw ku mid ah midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhaba sana dugsiyeedkan walbeese ee malku qaadan doono biidni Illaahi tacaala.
Tiro Hospital ahaan Wali ballan qaadaan in ardadu maadaama qeyb caafimaad ayin inay un qeyb ku siina wali oo practical iyo baahanyin sidoo horta sii jarna.
Walbarashooda ay ka dadaaloy geeki maridiisa mahayna hata marxalad fayle marahayne walbarashada mar walba may boon sheegeed ka dadaalne.
Wala wayla reelan hortaa 70 sano adduun taajirhay wal daqiiqad gudaaje ka deersiyow wal barasho jarta linkii ya lan horta adduunyo tacabaay wal ka deersiyow wal barasho jarta leere.
Ugu walaan inti ku dhaadhiya waana siin deersiyo waana siin bari falaaya len lanka buka gori ma madeka barfan ma gorfan ma wala bari madasaa gori markan wali badanay iyo buuhi salaad mal roog waqtigana gebgabow iyada siin kama hadnagay aan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku dareeriyo.
Ardaydan tiradooda diirasa ku dhawaad 110 arday oo ku qalan bedelada hayta macadka caalamiga ee Baydhabo Medical Institute BMI iyo waliba noqdayna dufcadii afartii koowaad oo ku qalan bedelata macadkan. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.